Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada saaxiibayaal Liibaan Xasan Show, boggaan YouTube-ka ku leenahay, wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan idiin soo tabin doonaa weerarkii Ruushka ka dhacay min bilow ilaa iyo dhammaad, afartii qof ee weerarkaas geysatay, qaabkay isku soo diyaariyeen, qaabka weerarkaas ay u fuliyeen, ugu dambeyn ciidanka Ruushka oo ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan, yay ahaayeen raggaas, intayse kasoo kala jeedaan, Ukraine oo weli eedda dusha laga saarayo walow ISIS ama Daacish ay sheegteen falka weerarka ah, dhimashada iyo khasaaraha oo sii badatay iyadoo 115 qof lasoo warinayo inay dhinteen, CIA-da Mareykanka iyo xubno kale oo sirdoon ah oo lagu eedeynayo inay qeyb weyn ka qaateen, sidee qeyb uga qaateen weerarkaas. Qodobadaas oo dhan ayaan saaxiibayaal doonayaa si kooban inaan idinkula wadaago eebbaweyne haddii uu raalli ka noqdo. Geesta kale waxaan isla fiirin doonaa qaraar cusub oo Shiinaha iyo Mareykanka, waa Shiinaha iyo Ruushka, ay soo diyaarinayaan oo la doonayo in Isniinta inagu soo wajahan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey la hordhigo, kaas oo qeexayo in xabad joojin laga dhaqangeliyo marinka Gaza. Buuqii ka dhashay kulankii baarlamaanka ee maanta dhacay waa Soomaaliya ayaan isla eegi doonaa. Igu soo biiro, asxaabteeda ka mid noqo fadlan oo subscribe-ta saaxiib inoo saar. Waa 23-ka bisha saddexaad ee Maarso 2024-ka. Mar kale soo dhowaada, waadna mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa min bilow ilaa iyo dhammaad sida weerarkii Ruushka uu u dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaas ka imaanayo. Saaxiibayaal, sidii horey baan idinkula wadaagay, afar dagaalyahan ayaa isku soo diyaarisay weerarkan. Afartan waxay soo qaateen qoryo, bambaanooyin iyo shidaal. Waxay soo aadeen oo ay usoo jihaysteen meeshay kasoo diyaargaroobeen ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo, laakiin faahfaahinta qeybta dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxay soo aadeen hool weyn oo laga dukaamaysto, lagu caweeyo, oo kumanaan kun oo qof ay muxuu ahay ku caweynayeen ama ay ka dukaamaysanayeen. Crocus ama Crocus City ayaa la yihahdaa, duleedka magaalada caasimadda ee Moscow ayay ku taallaa. Markii ay gudaha soo galeen, albaabka ugu hore ayaa waxay ku garaaceen bambaanooyin si dadka ay uga nixiyaan. Gudaha ayay u galeen, waxaana la aaminsan yahay ninka ugu horreeyey ee kooxdan oo saf ahaan u socotay inuu ahaa ninka dadka ugu badan lahay, waayo wuxuu u galay dadkii oo jahwareeray, qaarkooda fadhiga ka kici waayey, micnaha xitaa carari waayey, taasi oo horseeday marka in si fudud uu rasaasta ula dhaco raggii halkaasi ku sugnaa ama dadkii ugu horreeyey ee halkaasi ku sugnaa. Kadib iyada oo dagaalka uu socdo ama weerarka uu socdo ayaa mid ka mid ah waxaa la arkayey oo afartaas dagaalyahan ah oo banaanka usoo baxay si uu isaga fiiriyo in ciidamo ay meesha yimaadeen. Ciidamada inay meeshaas tagaan kuwa Ruushka muddo kooban ama muddo waxoogaa dheer ayay ku qaadatay. Intii kan banaanka uu joogay, sida aad hadda arki kartaanba, saddexda kale kor ayay joogeen oo xarunta meesha qeybta kore ayay muxuu ahay joogeen. Bambaanooyinka sidaas u isticmaaleen. Shidaalkii waxay u isticmaaleen meelaha bomka ay ku tuureen kadib in shidaalkana ay ku tuuraan. Taasi waxay horseeday in holac fara badan uu kaco. Taasina sidoo kaleeto waxay keentay in dadka meelihii ay ka bixi lahaayeen oo ay ka carari lahaayeen in dabkaas uu qabsado. Kadib waxaa halkaasi tagay ciidamada sida gaarka u tababaran ee ciidanka Ruushka si ay u bilaabaan howlgalka lagu soo badbaadinayo dadka. Dad aada u tiro badan ayay halkaasi kasoo badbaadiyeen. Xaalka siduu ahaa horta waa intaas. Meel weerar ka dhacay, dad badan ay isugu imaadeen, waa dareemi kartaa, oo weliba qalqal lagu geliyey. Tan horseeda in dadka ugu badan dhaawac ama ay dhintaan waxaa weeye shidaalka ay ku shubeen meelaha holaca ay ka kacayeen. Howlgalkaas muddo kooban ayuu dhacay, waana lasoo gabagabeeyey. Kadib waxaa la arkayey diyaaradaha muxuu ahaye helikobtarada iyo noocyada kala duwan oo qaarkooda u tagay halkaas inay dadka badbaadiyaan, qaarna halkaas u tagay inay demiyaan dabkaas si saameyn kale oo xooggan uusan u yeelanin.
Xaalka sidaas ayuu ahaa. Kadib ciidanka Ruushka waxay soo heleen oo ay soo bandhigeen gaarigan cad ee idiin muuqda oo la sheegay inay ku jireen dadkii weerarka geystay markay cararayeen, micnaha weerarka kadib markay cararayeen weye. Sawirka hadda idiin muuqda labada qof ee shirka hore ama qeybta hore ku jira. Saaxiib yaal, intaasi kadib ciidanka muxuu ahaye Ruushka waxa ay soo bandhigeen maanta oo Sabti ahayd, xalay ayuu weerarka dhacaye, dadkan baxsaday ama dadkan ay soo qabteen iyagoo u baxsanaya dhanka Ukraine, waana meesha shakiga hadda uu ka imaanayo. Ukraine ayay usii cararayeen ayaa la qabtay. Waayahay, howlgalka weerarkaas intaas aan oga imaano. Weerarka kadib aftermath maxaa marka la hadal hayaa? Waxaa la hadal hayaa kow, raggan maadaama ay u baxsanayeen dhanka Ukraine, waxaa la leeyahay Ukraine ayaa ka dambeysay weerarkan ayay leeyihiin. Inkastoo Ukraine warkii yacni ay ahaayeen dalkii ugu horreeyay ee xalay sheegtay inaanay wax mas-uuliyad ah ku lahayn weerarka, oo iyagu waxay leeyihiin annaga waxaan ishaynaa ciidamo military ah. Dowladda Ruushka inkastoo aan ishayno, haddana shacab isma hayno ee waxaan ishaynaa ragga dagaalamayo ee militariga ah. Militariga meel loogu hagaagana waa naqaanaa. Marka muxuu ahay sawirada lasoo bandhigay ee dadkan Ukraine iyagoo u cararayo ayaa siyaabo kala duwan loo hadlayaa, sidaan soo sheegayba. Mid kow, waxaa laleeyahay Ukraine ayaa ka dambeysay. Laba, waxaa laleeyahay Maraykan CIA da sirdoonkooda iyo sirdoono dalal kale ayaa ka dambeeya. Sababta waxa weeye qaabka loo soo agaasimay weerarkan, qaabka yacni sida fudud ay raggaas ugu galeen xaruntaas muxuu ahay hoolka ah, iyo yacni military ahaan iyo ciidan ahaan marka la qiimeeyey qaabka weerarkan u dhacay ayaa waxaa laleeyahay sirdoon ayaa ka dambeeyey. Waa tan kale, sida warkeenii hore aan idinkula wadaagay, horaantii bishan Maarso ayaa Mareykanka kooxdiisa muxuu ahay ciidankiisa waxay uga digeen muwaadiniinta Ruushka ku sugan oo ay yidhaahdeen meel ayaa laga yaabaa in la weeraro ee feejignaan muujiya. Marka qodobadaas markay isku soo dardareen ayaa Ruushka wuxuu leeyahay waxaan oga shakisannahay sirdoonka Maraykan iyo kuwo kale iyo Ukraine. Madaxda Ruushka wuxuu leeyahay haddii aan ogaano in Ruushka in Ukraine ay ka dambeeyeen, annagana waxaan beegsan doonaa saraakiisha iyo madaxda sare ayaan beegsan doonaa oo aan uga argudi doonaa dadkan la laayay. Dhimashada saaxiibayaal 115 ayay gaartay. Tirada muxuu ahaye dhaawacana intaas waa uu kasii badan yahay, welina xaaladda waa la dejinayaa. Geesta kale marka Ruushka wuxuu soo saaray ilaa iyo afar qof sawiradooda oo uu leeyahay waxay ka dambeeyeen dilka ama weerarkaas. Ilaa iyo 11 qof way qabteen, laakiin afar qof ayaa la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen muxuu ahaye weerarkan. Afartan qof dhammaantoodaba waxay u dhasheen dalka Tajikistan. Tajikistan ay muxuu ahaye ay u dhasheen, laakiin afartan qof lama oga ilaa iyo hadda in ay ka mid yihiin 11-ka qof ee u xiran iminka Ruushka oo looga shakisan yahay weerarkan. Afartan qof ee hadda lasoo saaray, Nasridinov ayaa mid la yirahdaa, waa 37 sano jir. Ismanov waa 51 sano jir. Safaldozov isna waa 51, waa 21 sano jir, iyo nin kale oo 38 sano jir ah ayaa lasoo bandhigay inay ka dambeeyeen ama inay ahaayeenba raggii weerarkaas ka dambeeyey. Marka xaalka meeshaas ayay wax marayaan saaxiibayaal, dhinacyada sidaas ay isku eedeynayaan. Intaas ayaana doonayaa inaan oga gudbo. Waxyaabaha soo kordho waan idinla wadaagi doonaa haddii eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Markana bal aan isla fiirino arrimaha Gaza iyo waxyaabaha kasoo kordhay maanta oo Sabti ah. Saaxiibayaal, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay dib u dhigeen kulan la doonayey in looga hadlo qaraar cusub oo laga soo shaqeynayo oo ay gadaal ka riixayaan dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo xabajoojin looga dhaqangelin doono marinka Gaza. Sida ay sheegayso Associated Press ama wakaaladda wararka ee AP da, Dib u dhigistan subaxnimadii maanta oo Sabti ahayd dib loo dhigay qaraarkan cusub ayaa waxa uu kusoo aaday kadib markii 10 xubnood oo ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay muxuu ahay qaraarkan keeneen, balse waxaa la yidhi wadahadal iyo wadaxaajood fara badan ayaan sameyn doonaa ilaa iyo inta laga gaarayo maalinta Isniinta, xilligaas oo lasoo bandhigi doono qaraarkan. Qaraarkan wuxuu leeyahay hala joojiyo dagaalka muddada bisha Ramadaan, Ramadaanka inta uu socdo, kadibna intaas oo Ramadaanka uu socdana in laga shaqeeyo xabad joojin kale. Maraykanka isagana haddana wuxuu leeyahay haddii xabad joojin Golaha Ammaanka laga meelmariyo, wuxuu dhibaato u keeni doonaa wadahadalada iminka Dooxa ka socda. Waxaad isweydiin kartaa marka, isaga shalay markii uu soo bandhigayey qaraarka uu doonayay in loo meelmariyo, soo Dooxa kama soconin wadahadal wey? Waa uu ka socday haa, laakiin waa afeef ayuu sii lahaanaya. Soomaaliya waxay hore u tiri afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Marka wuxuu muuqdaa afeef hore ayuu sii lahaanayaa si uu uga hor yimaado muxuu ahaye qaraarkan Isniinta la horgeyn doono. 22 dal oo Carbeed ayaa sidoo kale taageeraya qaraarkan cusub iyo 11-kaas xubnood oo hadda aan sheegay ee Golaha Ammaanka ka tirsan, bal sida iyaguna wax ay noqdaan waan idinla wadaagi doonaa. Maanta ilaa iyo berrito Maraykanka hore si toos ah waa uga hadli doonaa inuu diidi doono iyo in kale. Waayahay, Soomaaliya ayaan markan kusoo gabagabeynayaa dastuurka arrimihiisa wax ka beddelka lagu sameynayo iyo buuqa weli taagan oo ah dastuur oo dhan lama bedeli karo xilligan iyo waa la bedeli iyo wixii lamid ah. Haddaba xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka doodaya weli dhamaystirka dastuurka ayaa maanta mar kale kulan xasaasi ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa, kaas oo uu hareeyey buuq xoogan. Buuqa ayaa ka dhashay dood si gaar ah u dhex martay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waliid oo isku qabtay arrimo ku aadan dastuurka. Xildhibaan Waliid oo hor hadlay ama ka hor hadlay golaha ayaa ka hadlay wax ka beddelka dastuurka, isagoo su-aalo ka keenay qaabka wax loo qaado, laakiin waxaa hadalkaasi ka hor yimid oo xildhibaanka u jawaabay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Senatarka ayaa shaaca ka qaaday in hadalkan oo kale aan la filayn xildhibaanka inuu yiraahdo, maadaama uu ka mid yahay guddiga dastuurka labada gole ama labada aqal ee baarlamaanka. Waayahay, waxyaabaha soo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii Eebaweyne raalli uu ka noqdo. Iyo ogolow inaan intaas kusoo afmeero akhbaaraadkan.